صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا. إن شاء الله تعالى وعشركنا waxaan ka bilaabaynaa aayadda 104 ilaa aayadda 130, suurat Alacraaf. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan dhexdeeda ambiyo badan buu inooga soo sheekeeyey, rusul. Nabiyullaahi Nuux baa laynooga sheekeeyey, Nabiyullaahi Huud baa laga sheekeeyey, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Luut, Shucayb. Uma bacdnaa min bacdihim Muusa. Intaa gadaashood waxaan soo saaray Muuse biaayaatina, aayaadkanagi baan la soo saaray, ilaa Fircoona, Fircoon baanu u diray, iyo wa mala'ihi, raggii la telinayay Fircoon. Fadalamuu bihaa, aayaadkii bay dulmiyeen oo ma ayna ku camal falin. Fandur, fiiri, kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, kuwa dhulka macsiyada ku fasaadiyey ciribtooda waxay ku dambayso. Wa qaala Fircoon, Fircoon baa wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii anuu rasuulu rabbi alcaalamiin, rasuulun baan ahay min rabbi alcaalamiina ka ah. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kolkii la diray intaasoo rasula intii ka dambeysay la diray, wuxuu yihi: Fircoonow, waxaanay rasuul xagga Alla laga soo diray. Qadiyaadkiisa waa ka inta badan Qur-aanku ka sheekeeya. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam kolkii la diray uu yidhi: walaalkay Haaruun igu kaalma, Ilaahayow. Walaalkii Haaruun isagoo Masar ay wada joogaan baa nabina laga dhigay, rasuulna laga dhigay, oo dacwadii laga aqbalay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Markaasi Fircoon u tageen. Muuse wuxuu yihi: rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray baa ayaan ahay. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yihi: yaa Fircoonu, Fircoono, innii rasuulu min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka Allah xaggiisa layga soo diray. Xaqiiqun, waxaa dhab ah oo biyo kama dhibcaana, alaa alla aquulu, inaan odhanaynin, cala Allaahi, alla xaggiisa, ila alxaqa, kelima xaqa mooye wax kale inaan xaggii alla ka sheegaynin. Qad ji'tukum, waan idinla imid, bibayinatin, xujo cad oo rasuulnimadaydi iyo risaaladaydi iyo dacwadaan wada rumaynayso markhaati u ayaan idinla imid, oo ay ka mid tahay ushii iyo gacantii iyo ay ka mid yihiin aayaadkii. Min rabbikum, Rabbigiin xaggiisaan idinkala imid. Ee fa arsil, dir, maciya, macayga, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilka aad gumaysanayso, eed gabdhihii oo wiilashii oo dhanna ka laysa, carruurtii maaratay aad sidan u gumaysanayso, dir buu leeyahay, oo sii daa qoladan gumaysiga ka sii daa, dhulka Shaam aan ula kaco, dadkan ha xoroobeyna, faraha ka qaad oo aan tawxiidka u qabto oo maaratay oo saas maaratay aan ku xoreeyo, daa buu leeyahay, sii daa dadkan. Xaqiiqun, waxaa dhab ah ama waajib ah ama sugan ama biyo kama dhibcaan, calaa alla aqulu, inaan odhanaynin, cala Allahi, alla xaggiisa, ila alxaqa, xaq mooye wax kale alla xaggiisa inaanan ka sheegaynin, oo rasuulnimadan aan leeyahay Ilaahay baan xaggiisa kala imid inay wax dhaba tahay oo run tahay. Qad ji'tukum, waan idinla imid, weliba bibayinatin, xujo cad oo rasuulnimadayda caddaynaysa yaan idinla imid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisaan idinkala yimid. Ushii baa ka mid ah oo gacantii baa ka mid ah. Fa arsil, dir, maciya, macayga, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil gumaysiga ka daayoo dir. Qaala Fircoon wuxuu ku jawaabay: in kunta, haddaad tahay, ji'ta, kii la yimi, biaayatin, xujo, faati bihaa, aan kula aragnay, soo daa, in kunta min asaadiqiina, haddaad ka mid tahay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam xujadiisii kolkuu caddaystay, uu bannaanka keenay, uu risaaladiisii inay Rabbulcaalamiin ka socota u sheegay, uu yidhi: markhaatina waanu haystaa oo xujooyinkan cadcad ee Alla ka socda ee maarata xaggiisa ka yimid baan haystaa, uu yidhi. Yuu yidhi: warkaad sheegayso war dhaba hadduu yahay, adeer, soo daa buu yidhi. In kunta min asaadiqiin, haddaad hadalkaa run ku sheegayso, xujada aad sheegayso soo daa buu yidhi. Qaala wuxuu yihi Fircoon: in kunta, haddaad tahay, ji'ta, kii la yimid, biaayatin, xujo Ilaahay xaggiisa xujo kaaga oo markhaati haddaad wadato, faati bihaa, la imoona tos hortanadaa ku aragno, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay, warkaasu run yahay. Nabiyullaahi Muuse muxuu sameeyey kolka calayhi salaatu wasalaam? Fa alqaa, waa tuuray, casaahu, ushiisii uu ku tukubayay buu hortiisa ku tuuray. Maa fii yamiinika? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanamii wali fiiha maarib ukhraa. Oo ushii laysla yaqaani. Ilaahay baa hore weydiiye: war gacanta maxaad ku haysaa? Ushaydii baan ku haystaa, waan ku tukubaa, adhigana abqad iyo wixii geedaan ugu lushaa.
Dana kalena waa weliba waan ka leeyahay oo waraabihii iyo wixii yare xasharaada igu soo socda wala waan iskaga celiya. Ushii lafteedii baa la yidhi casa alqi tuur casaahu fa alqaa, wuu tuuray casaahu, ushiisii nooca ahayd buu Muuse tuuray. Fa idaa hiya kolkiiba waa iyada oo thucbaanun abees ah, mubiinun bayinu thucaabati, abeesmihiisu ay caddahay ah. Muuse oo kolkuu Fircoon hortiisa ku tuuray, Allah subxaanahu wa tacaala kolkiiba wuxuu arkay oo ushii isu beddeshay abees weyn iyadoo ah. Athucbaan waxay leeyihiin, qaal Cabdina Ibn Cabaasi rag ku jiraan, waxay leeyihiin thucbaan waxaa la yidhaha abeeska kiisa lab ee raggaa la yidhaha bay yidhaaheen. Xaya way ku soo aroortay, thucbaankan wuu ku soo arooray, dhowr siqo oo kala bebedelan bay ku soo aroortay. Kolkaasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ushaasu fayaba alqaa casaahu, ushii uu gacanta ku hayay buu Muuse tuuray. Fa idaa hiya isla waqtigiiba thucbaanun waa iyadoo abeesa ama mas ah, mubiinun oo cad oon ina shaki ku jirin. Fircoon indhihiisa ku arkay, ila isagaa yidhi haddaad ku sheegaysa adeer xujada keen, xujadii waatan weeyaan. Kolka indhahaaga ma ku aragtaa Fircoon? Wanazaca yadahu, mar labaad haddana Muuse nazaca yadahu, gacantiisii buu soo siibayoo faidaa hiya waaba gacantii oo baydaa'a cad, linnaadiriina dadka eegaya aftiin nadaara oo cad bay u leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kolku xujadii koobaad uu u sheegay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo ushii uu ku tuuray oo ushiina maskan ay isu rogtay, tu labaadna waata gacantiisii buu fii dawqi qamiisihi, jeebkiisa halkaas gacanta kilkilada bidixda hoosteedu saa u geliyey, se mufasiriintu sheegayaan. Gacantiibuu soo bixiyey iyadoo lahaa nadaara wa munawira, iyadoo iftiimaysa oo iftiin uu leeyahay, baydaa iyadoo cad, min gayri suu, waa kii aayadda kale odhan jirtay, aan cudur lahayn, ayna cudur la caddayn, sida baraska iyo baraskaba wuu cadyahay soo maa, sida baraska iyo waxyaalaha lamid ayna la caddayne, iftiinkeedu iftiin ka bedelo oo nuur ah uu yahay ayuu gacanta halkaa ka soo saaray. Tanna waa xujo labaad, laba xujo hayaa soo maa. Wanazaca waa soo sibay yadahu gacantiisii Nabiyullaahi Muuse, faidaa hiya gacantii baydaa waa iyadoo iftiimaysa, linnaadiriina dadka eegaya u iftiimaysaa. Waa nadaara, nadaara la yidhaaha iftiinkanu iftiin cudura maehe, waa iftiin maaragtay, waxaa weeyaan iftiin maaragtay ah ishu ku raaxaysanayso, ishu ku raaxaysanoo nadaara. Qalal malo rag baa ag fadhiya oo la taliya ninka Fircoona ilaaha sheeganaya meesha fiisanaya, inkastoo ilaahnimadiisu ilaahnimo laangaaba tahay oo uu leeyahay ree Masarun baan ilaah u ahay, ilaahnimo caama ma sheeganaya, wuxuu ilaahnimada ku sheeganayaa intan Masar baan ilaah u ahay buu leeyahay. Waa ilaah laangaan oo ilaahnimo laangaab uu sheeganaya. Haddana sidaa daraaddeed haddana weliba ilaahnimadiisa iskuma fille eh, rag baa taladii la talinaya. Ilaahnimadiisu ilaahnimo isku filan ma aha suu sheeganayo, waa ilaahnimo lala talinayo. Qaala almalow, madaxyaweyntii ama raggii odayada ah waxay yidhaaheen oo min qowmihi qoladiisa, min qowmi Fircoon, Fircoon qoladiisuhu, ina haadaa kan kale Muusuhu la saaxirun waa sixirow, caliimun oo aqoon-yahana bay yidhaaheen, cilmiga sixirka ku dheereeya. Waxay yidhaaheen, mayna odhanin waxan waa mucjiza rabbaaniya, waa aayad iyo xujo mayna odhanin, ee waxay yidhaaheen ninkan wax warkanuu keenay, ushiina ay maska noqotay, gacantiina ay iftiintay, waa nin sixirowlo sixirkiisa weliba ku sarreeya. Sixirku waa nin aqoon-yahan dheer ku abaa la yidhi, aad buu ugu sarreeyaa. Marka saasay kula taliyeen. Qaala almalow, jamaacadku waxay yidhaheen, ashraafu lqowm baa la yidhaha, ragga odayada u taliyaa la yidhaaha, waxay yidhaaheen min qowmi Fircoon, Fircoon odaye qoomkiisa odayadoodii ah, ina haadaa kan kale Muusuu la saaxirun waa sixirow, caliimun oo aad cilmi sixirka ugu dheereeya bay u yaqaanaa, waa aqoon-yahan bay yidhaha, xagga cilmi sixirka aqoon-yahan weyn ku ah bay yidhaaheen. Yuriidu weliba wuxuu rabaa, hadalkii mayna ka bixina, waxay yidhaaheen yuriidu weliba wuxuu rabaa an yukhrijakum inuu idinka saaro, min ardikum dhulkiina ardu Masar ah. Famaadaa ta'muruuna, maxaa idinla tahay? Talaa la keenay kolka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka hadalkama baxayna, weliba ninkan wuxuu rabaa inuu dhulkan Masar idinka qaxiyo oo sixirkiisan idinkaga qaxiyo. Ninkanu nin sahlan ma aha, nin ciyaaraya ma aha. Ninka durbo waxaa soo daadiyey ee aqoontiisu heerkaa marayso waa nin martay dhulka idinka qaxinayo, dhulka idinka saaraya bay yidhaaheen. Yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum inuu idinka saaro, min ardikum, dhulku waa xagga, waa ardu Masar, dhulka la degan yahay waa Masar, ardu Masar inuu idinka saaro. Kolkaasaa intii dib la isugu jeedsada la yidhi famaadaa ta'muruuna, war nimayo maxaad ku talinaysaan? Mushaawaro.
Qolana waxay leeyihin mufasiriinta qaarkood, isagaa laftiisa hadalka qaatay, wuxuu yihi: "Famaadaa ta'muruuna?" Maxaad igula talinaysaa kolka hadday xaaladdu halkaa marayso, ninkan saaxirka ee weynu inoo yimid oo nin inaga aqoon badan uu egi, cilmi sixirkana aada ugu dheeraaday, dhulkana inuu inaga qaxiyo uu doonayo? Bal tala ahaan keena, war tala keena, taladan kaga hortegi lahan keena leni. Famaadaa ta'muruun? Qaaluu, waxay ugu jawaabeen: "Arji'u, ninkan xaalkiisa dib u dhig, qadare." Waxaynu odhan jiray innaga haddaynu Etoobiya nahay waxa qadare soo maa. Arji'u, war xaalkiisa dib u dhig, muddee, muddo u qabo, dib u dhig. Wa akhaahu, walaalkiisana muddo u dhig, ilaa way wada socdaan, waa Haaruuni, Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabi Muuse meesha wada socda, xujada wada, waa laba rasuul oo walaala ah oo labadaba maaragtay ninka Fircoon ahee shaydaanka ah ee dhulka ilaahnimada ku sheegtay ka gaadha la yidhi oo dacwo ugu yimid. Kolkaasi waxay yidhaheen, qaal, waxay yidhahdeen odayadii: "Arji'u, ninkan xaalkiisa dib u dhig, wa akhaahu, walaalkiisa xaalkiisana dib u dhig, labadooda dib inooga dhig weene, arrinkooda dib inooga dhig. Wa arsil, dir, filmadaa'ini, gobollada ama magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo kulmiya u dir. Waxaad yeeshaa nimankan wakti u qabo oo dib inooga muddee. Kolkaad inooga muddayso, waxaad yeeshaa rag dir, rag waxaad u dirtaa gobollada u diro, xaashiriina, soo kulmiya, dadkii suxarada ah oo dhan wufuud kala dir. Wufuuddaas ha u kacdo maaragtay gobollada, intay u wada kala kacdo ha ka soo ururiyeen dadkii sixirka badnaa, niman aqoon-yahan oo saxara ah ha ka soo ururiyeen. U dir baa la yidhi, gobollada wufuud u dir. Qaal, waxay yidhaheen: "Arjihu, dib u dhig, wa akhaahu, arrinka walaalkiina dib u dhig. Waarsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa dadka soo ururiyo oo dadkii aqoon-yahanka ah ee culimada ee sixirka ku dheereeyey soo ururiya u dir," bay yidhaaheen. Ya'tuuka, kuu keeneen, bikulli saaxirin, sixirloogo kulligii, caliimin, oo aqoon sara leh ha kaaga soo ururiyeen. Wafdigaa dirto, wufuud u kala dir gobollada. Wufuuddaas maxay soo qaban? Waxay soo qabanayaan, waxay kuu soo ururinayaan ninba ninku ka sixir badan yahay gobolka ha ka soo qaadeen. Gobol hebel ninka hebel baa u sixir badan, gobol hebella nin hebel baa u sixir badan, gobol hebella ninka hebel la u sixir. Ragga suxarada ha soo ururiyeen, saa yeel baa la yidhi. Suxaradaa kolkii laysu keeniyo Muusa kolkaa laysu keeni doonaa. Alla wuxuu leeyahy: yaatuuka, ku keeneen, bikulli saaxirin, sixirlow kulligii, caliimin, oo aqoon leh, sixirka aqoon badan leh, caliimin, oo cilmi badan, sixirka ku cilmi badan ha soo ururiyeen, u dir baa la yidhi. Saasay yidhahan. Kolka waa taladii saasaa lagu gebagabeeyey. Wajaa saxaratu, la soo ururi kolka suxaradii la keeye, suxaradii la keeye. Suxaradaasu Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay 70 bay ahaayeen, qaar 70,000 bay ahaayeen, qaar 300,000 bay ahaayeen. Marka tiradooda layskuma waafaqsan, tirooyin fara badan baa la sheegayaa. Tiradaasaa meesha la isugu keenay oo gobolladoo dhan laga keeno, ninba ninkuu ka aqoon-yahansanaa cilmiga sixirka ka yaqaanay yaa meesha la isugu keenay. Allah wuxuu leeyahay subxaana: wajaa saxaratu, suxaradii baa timid, Fircawna, Fircoon bay u yimaadeen. Qaaluu, waxay idhahdeen: ina lanaa, ina lanaa, ma noo sugnaadeen? A ina lanaa, qaaluu, waxay idhahdeen: ina lanaa, ma noo sugnaatay, la ajran, ujuuro ma leenahay, in kunnaa, haddaan ahaano, naxnu lghaalibiina, kuwa adkaaday? Fircoon oo arrinka iskama gelayno, aqoon-yahan baa nahay, cilmi sixirka maaragtay daadiyey oo aqoon sare u leh. Ninka Fircoon ee waddanka kaa saaraya ee maaragtay dowladda kusoo duulay ee waddanka inaga qixinaya, haddaanu kaa dhicino oonu ku adkaano, maxaa hanti oon leenahay bay yidhahen. Way la gorgortameen. Maxaanu leenahay bay yidhahen. Wax ujuuro oo hanti ah ma leenahay bay yidhahen. Isoo iska gelayna oon meesha intayna gelin gor bay gorgortameen. Qaaluu, waxay yidhaaheen, wajaa saxaratu, saxaradii baa timid, Fircawna, Fircoon bay u yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhi: ina lanaa, ina lanaa, ma noo sugnaatay, la ajran, ujuuro iyo hanti iyo dhaqaala ma leenahay, in kunnaa, haddaan ahaano, naxnu lghaalibiina, kuwii adkaada? Haddaanu ninkan ka adkaano oo sixirkanaga waanu isku hubnaaye, sixirkanagu digiya dambas ka dhigo, maxaa hanti oon leenahay bay yidhahdeen. Ilaa adaa waddanka xukumo ilaah sheeganaye. Qaala, wuxuu yihi: nacam, waad leedihiin buu yihi, hanti baad leedihiin buu yihi, hanti baad leedihiin. Nacam, wixii aad codsateen ee ujuuraa gacantiinu ku jiraa buu yihi. Wa inakum, weliba waxaa dheeraadood sii leedihiin, la min almuqarabiin, kuwa madaxtooyada kamidana waa tihiin, baarlamanka madaxtooyada kamidana waa tihiin buu. Muxuu ku jawaabay? Haddaad adkaataan wuu dhiiri gelinayaa. Hadday leeyihin way la gorgortameena, war maxaa dhaqaale leenahay baa layidhi, shaqada haddaan qabanno oo ninka ka adkaano. Isagii wuxuu yihi: waad leedihiin horta dhaqaale aad codsateen waa gacantiinu ku jiraa. Ta labaadna weliba waxaa laydinka dhigi buu yihi, guriga baarlamanka laydin geyno, muqaramiinta madaxweynaha u dhowey, aniga ii dhowey, ila talisa, hareeraha iga fadhiya, kuwaasaad noqonaysaan buu yidhi.
Labadaa jagaba waan idiin ballan qaaday buu yidhi, dhaqaalaha iyo jagadaa waan idiin ballan qaaday buu yidhi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, qaala wuxuu yidhi Fircoon: nacam, hantidaa waad leedihiin, wa inakum idinku la min almuqarabiin, weliba kuwa la dhoweeyey ee maaragtay madaxtooyada ka mid noqdayna waa tihiin buu yidhi. Qaala waxaa yaa Muusa, Muusow, waa kolka la isu soo dhigtay, kolka waa la isu yimid, bannaankii baa la isugu yimid. Maxaa la yidhi? Meeshana la isugu dhimanayo waan yuxshara annaasu duxan, yowmu ziinati, waan yuxshara annaasu duxan, maalin ciiday ahayd baa la yidhi, waqti barqinana way ahayd, meel tog weyn oo dix ah oo bannaan yaa la isugu yimid. Kolka meel bix dix oo bannaan yaa la isugu yimid, khalqigiina waa wada taagan yahay. Maanta bal Fircoon iyo Muuse meeshay kala maraan, ileen ballantaa maanta ahayde yaa loo wada taagan yahay. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kolkii la iska hor yimid yay waxay yidhahen, qaaluu yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya, inaad tuurto, wa ima an nakuuna naxnu almulqiin. Waa ma kuu tahay hebelow, ma kuu tahay? Kolka la is yidhaah oo kale, adiga ma kuu dhantahay, ma waxbaa kaa dhiman mise waxbaa kaa dhim? Maya, waxba nina kama dhina. Waaya, ma usha ma tuuraysaa oo ma adigu waxaad haysatay sixira ma soo daynaysaa mise annagaa soo dayna bay yidhahen. Way su'aale, annagaa soo daynaynaa mise idinkaa soo daynaya? Ulihiina tuuray, ma annaga ulaha naga tuurnaa mise adaa ulaha ushaada tuuraya buu yidhahen. Qaaluu yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya, ma adaa tuuri, wa ima an nakuuna, annaga miyaa ahaanaynaa, naxnu lmulqiina, kuwa tuuray ma annagaa noqonayna ilaah. Muuse muxuu ku jawaabay kolka? Arrinka isagaa loo dhiibay kolka, war ma annagaa kaa horraynayna mise adaa naga horraynaya weeyaan. Muuse arrinkii waa loo dhiibay. Qaala Muusa wuxuu yahaa, Muuse wuxuu yidhi: alquu, tuura, war waxaad haysaa soo daayay buuri. Marka wax sidaasaa fiicanoo waxaa looga jeeda xikmadda ku dhex jirta waxay ahayd baa la yidhi, alquu, tuura, inay waxay hayaan la arko ee sixirkay soo daayaan, kolka mucjizadu kolka wax ka sarraysa ay noqoto. Kolka hore iyaga haddii inta la arko waxay soo keeneen inay mucjizadu noqdo, ila mucjiza meesha diyaareh, ayad Ilaahay baa la socota, Nabiyullahi Muuse oo Ilaahay baa garab taagay subxaanahu wa tacala oo soo diray. Waa ka tababarka la soo siiyey, iqlacna calayka innaka bilwaadi lmuqadasi duwaa baa la leeyahay. Tababar baa la soo siiyey qaabka u dagaalamayo iyo ushan qaabka ugu dagaalamayo iyo qaabka u isticmaalay oo dhanba Ilahay baa tababar u soo siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka wixiisa wuu isku hubaa, laakiin mucjizadanu bal qaabka ay tahay saxarkanu say mucjizada uga sarraysa yidhi soo daaya idinku soo tuura, tuura buhi. Qaala alquu. Falamaa alquu, kolkay tuureen, saxaruu, way sixreen, acyununaasi, dadka indhihiisa, wastarhabuhum, way cabsi geliyeen, wajaa'uu waxay la yimaadeen bisixrin, sixir baliina, cadiimin, oo aad u weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay way tuureen 70,000-kii ama 70-kii ruux, midkii la arkaba muxuu wataa? Hal ul iyo hal xadhig buu wataa. Midkii la arkaba hal xadhig iyo hal ul buu wataa. Halkii xadhig iyo hal ul kolkuu tuuray, isla waqtigii way isbedeshay oo abeesooyin baa la noqday. Haddii 70 ruux keliya aan ka soo qaadno, tirada u yarba imisay noqon? 140 abeesay noqon kolka, 140 abeeso oo midii la arkaba intii la egtahay Ilaahay ogyahay. Ilan waa Ilahay baa Qur-aankiisu leeyahy, wuxuu ku leeyahay: wajaa-uu, waxay la yimaadeen, bisixrin cadiim. Wuxuu Ilahay wax weyn ku sheegay intay la egyahay. Abeeso walba waxay la eg tahay wax maskaxdaada diido. 140 kood mid walba sixir maskaxdu aan keeni karin oo aad u weyn bay la yimaadeen baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wastarhabuuhum, dadkii bay cabsi geliyeen. Waxay meesha keeneen xataa dadkii cabsi baa gashay. Dhoolatuska ay sameeyeen dowlooyinka waxay yidhahdeen intay laba diyaaradood wax soo kakiciyaan dhoolatus baan samaynay. Meesha dhoolatus ilaahiyaadaa ka jira subxaanahu wa tacaala. Dowladdana dhoolatus maxay u samaynaysaa oo diyaarada u kicinaysaa? Reer hebelkan dowlad heblahay naga soo horjeedaa, bal arag kuwaanu haysano, idinku ma haysataan weeyaan. Kolka nimankan kolka waxaa weeyaan bal adeer sicirkaan haysano Muuse ma haysatiin, saasaa loo soo saydhay kolka. Wastarhabuuhum, kolkaasu Alla wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi alquu, way tuureen. Falamaa alquu, kol alquu tuura, qaal ma alquu, kolkay tuureen, saxaruu, way sixireen, acyununa naas, dadka indhihiisii. Sidiisaba sixirka aad maqasheen shaygu xaqiiqadiisa iska bedeli maayo, laakiin waxa weeye ishaadaa la sixray. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Ilahay waa ka Qur-aankiisa meesha kale ku leh, isha la sixri, ishanaa la sixri. Alla muxuu aayadan ku leeyahay kolka? Waxay yidhahdeen saxaruu acyununaasa, dadka indhahoodii bay sixreen. Ilshaada unbaa waxay u okaanun waxaan waa tiirkan iga hor muuqdaa, soo ma tiirkan unbaa waxa kuu noqon inuu gaadhi yahay, ishaadana looga dhigaya, istiraab baa ku dhagaya. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ulaha iyo gacmaha iyo xadhkaha biyo dahabay geeyeen, biyo dahabay soo geliyeen. Waqti qoraxduna aad bay u kululayd, meel dixoo bannaanoo togana way ahayd. Dadkii unbaa indhahooda waxay u qaateen uun Biyaha dahabka ee kol qoraxda ku dhacday inay walac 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 ayay u qaateen. Qaar baa mufasiriinta saa odhanaya, laakiin waxaa weeyaan meesha waxaa ka muuqata indhaheenna indhihii in la sixray oo dadkiina waxay meesha keeneen dadkii cabsi geliyeen, cabsi geliyeen oo wax laga cabsooday keeneen weeyaan. Wax laga cabsoodo oo in laga cabsoodo mutaysan bay meeshii keeneen. Sixir weynna way la yimaadeen. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Falamaa alqow la saxaru acyuna annaasi, dadka indhahoodii bay sixreen. Wastarhabuhum, dadkii way cabsi geliyeen. Wajaa-uu, way la yimaadaan, bisixrin, sixir cadiimin oo weyn. Ilahay baa cadiim ku sheegaya sixirkii meesha la yimaada inuu weynaasaa ku garan. Wawxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaanu kula hadalnay, kaliimuraxmaan, ilahay baa toos ula hadlay. An alqi, tuur, casaaka, gacanta waxaad ku haysaa ushaada tuur baa layihi. Fa idaa hiya, isla waqtigiiba, talqafu, waa iyadoo gurubsanayso, mid mid u qaadanaysa, ma yakfikuuna, waxay meesha keeneen, waxay dadka hortiisa keeneen ee maaragtay muxuu ahaye ulaha ahaa iyo wixii ahaa, wixiiba waaba iyadoo mid mid u qaadanaysa, mid mid bay u qaadanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Nabiyullaahi Muuse kolkii la arkay dadka inay cabsoodeen ee togii oo dhanba wax iswada dabarogi iyo wax kale mooye wax kale la waayey, yaa la yidhi: Muuse, gacanta maxaad ku haysaa? Tuur ushaada. Ushii nabiyullaahi kugu tuuray. Ushii kolkuu tuuray, waxaa la yidhi qalkeeda hoose sagxanta dhulka u hayay, qalkeeda sarena buurtii maaragtay guriga u dheeree dabaqyada ah, gurigii Fircoon ah, sarta qaybtiisa u korraysay haysay. Kolkaasay talqif. Talqif waxaa la yidhaahaa haashan la yidhaaho maaragtay digaaggii iyo shimbirihii iyo kolkay guranayaan haruurka, xabad xabad bay u qaadaan, soo maa? Xabad xabad bay saa ugu qaadaan. Talqif waaba iyadoo xabad xabad saa ugu dhufanaysa, saa u gurubsanaysa, u qaadqaadanaysa wixii meesha ay daadiyeen. Xabad xabad intay uga daba tagtay umay xabad xabad u liqday wixii oo dhan. Alla wuxuu yihi: wawxiinaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaanu waxyoonnay, an alqi, tuur, casaaka, ushaada tuur. Faidaa hiya talqafu, waaba iyadoo gurubsanaysa, maa yakfikuuna, waxay gedgedinayeen ama waa yafikuuna, waxay dadka ku maarta hor keeneen, wixii oo dhanba iyadoo gurubsanaysa. Fawaqaca alxaqu, xaqii baa daahiray kolkaa. Wawaqaca alxaqu waxaa la yidhi halkaa intaynaan dhaafin, ninkii Fircoon ahaa kolkay baashii dhammaysatay wixii meesha yaallay, xaggoodii bay u dhaqaaqday. Fircoon halkan uu fadhiyaa. Kolkay wixii oo dhan dhammaysatay, ay mid mid u qaadatay, ee xabad la waayey, waana la eegayaa. Ila meesha waxaa weeye ummaddii baa isugu timid, waana dhoolatuskii u dambeeyey baa ka socda, soo ma ah? Mid mid kolkay u qaadatay ee xaggii Fircoon u dhaqaaqday. Fircoon muxuu sameeyey? Tala fara ka baxday. Fircoon caguhu ritay. Waxaa la yidhi wuu isku xaaray, ma ahe dhuusan waaweyn buu saydhayey, waxyaalo badan baa la sheegay. Ninkii weynaaya Ilaaha sheeganayay maradii buu iska hadleeyey. Allahu akbar! Ninkii Ilaaha sheeganayay mucjizadii rabbaaniyaad kolkii ka daba tagtay, waxa weeyaan wuu isaleeyey, xaaladiisii bariga dhexay gashay. Bacduriwaayaat waxay leeyihiin dadkii kafarada ahaa ee Fircoon la socday, Ilaahay ee maarata ninkan ayiidsanaa, xataa intay qaxeen oo iska kordaateen ee dad badan meesha ku leeday, dad aad u fara badan, tiro badan baa mufasiriintu sheegayaan. Dad badan baa iskorfuulkii ku leeday. La carar dhawaaq buu sameeyey, wuxuu ihi: Muuse, waa kii lahaa alam nurabbika fiina waliidan, waa kii walabidta fiinaa siniin, waa kii kuwa waarkii ugu mana sheeganayay, war miyaana wiil yahow aadan ugu korin oonaan ku korinin oodan sanooyin badan nala joogin? Waa waagii hore maarata ugu mana sheeganaya kolka maarata iska hor imanayeen. Marka wuxuu yihi: Muuse, korintii aan koriyey waan kugu dhaartay, bahasha iga qabo, war iga qabo yidhi bahasha. Calaacal buu afka labadii furtay. Ilaahnimaduu sheegay waxba way qaban weyday. Ilaahnimada bahasha ka qaban weyday madan maayo dad kale inay wax u qaban. Alla wuxuu yihi: fawaqaca alxaqu, xaqii baa sugnaaday. Habata alxaqu wawajab, xaqii wuu sugnaaday. Wabadala, waxaa buri oo wax kama jiraan noqday, maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen. Ilaahnimadoodii iyo sixirkii xumaa iyo wixii la samaynayay oo dhan daaqaduu ka booday. Xaqii iyo tawxiidkiina wuu sugnaaday, iyo risaaladii Nabiyullaahi Muusa iyo dacwadii insaagaasi ku sugnaatay. Fawaqaca alxaqu, xaqii baa sugnaaday. Wabadala, waxaa buray, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Faqulibuu, waa laga adkaaday, Fircoon iyo jamiicaadkii, hunaalika, meeshaa goobta ayadaa waa lagaga adkaaday. Wanqalabuu, way gadoomeen, saaqiriin, iyagoo dullaysan yaa meesha lagu kala dareeray, iyagoo dulli rabbaaniyu hayo oo laga adkaaday, oo suxaradii ayna gacan ku jirin oo fara ayna gacan ugu jirin yaa meesha lagu kala dareeray. Faqulibuu, waa laga adkaaday, hunaalika, meeshaa waa lagaga adkaaday.
Wanqalabuu, way noqdeen, saakiriina, iyagoo dullaysan bay halkii ka noqdeen. Wa ulqiya saxaaratu saajidiin. Waxbaa ka dhacay meesha, xaaladdii way isbeddeshay isla daqiiqadii. Nimankii suxarada waxay ogaadeen, waxaa la yidhi culamaa ulislaam waxay yidhahaan kolkay taxliiliyaan jahliga iyo cilmiga taxliiliyaan, kolkaasaa waxaa la yidhi cilmigu waxaa u xun cilmiga sixirka oo in la barta waa gaalnimo, in dadka la sixrana waa gaalnimo, ninka saaxirku ruux hadduu sixirka ku dilana waa loo qisaaso. Cilmiga saa u xun ee noocaa uhu wuxuu ka qiimi badan yahay baa layidhi jahliga. Maxaa yeelay nimankii suxarada ahaa cilmigoodii wuxuu baray Muuse wuxuu la yimid inuusan sixir ahayn, sababtoo ta sixirkooda sixirka u sarreeyey buu ahaa. Ee Ilaahay buu yidhi wajaa-uu bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaad. Ilaahay baa u qiray inay sixirkooda sixir weyn yahay, laakiin Nabiyullaahi Muuse wuxuu la yimid inuusan sixir ahayn bay ogaadeen. Cilmigoodii sixirkaabay waxay ku ogaadeen, aqoontoodiibaa waxay dhaxal siisay waxaan ka yimid inaynuusan sixir ahayn. Kolkaasuu alla ulqiya saxaaratu, saxaradii waa la riday, saajidiin xaal ama way dhaceen, saajidiin xaal ay kuwii sujuudsan. Markiiba lagu kala dareeray meeshii ee Fircoon tala farakaabadee laga adkaaday. Nimankii suxarada ee faraha badnaa ee gobollada laga keenay bartii bay Ilaahay ugu sujuudeen subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiin. Adeer adigu rabbi ma tihide, rabbulcaalamiin baan rumaynay. Haddaad rabbi tahay waa maanta usha yaree xun baad iska celin lahayd, waxaan yaree makhluuqa makhluuqaadka makhluuqanaad iska celin lahayd, rabbi meesha kuuma joogo. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaan rumaynay bay yidhahdeen. Kolkiiba ku dhawaaqeen, tawxiid bay yeesheen soo maa, iimaan baa qalbigoodii galay, Allay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala. Inay Alla rumeeyeen maxaa dhaxal siiyey? Cilmigoodii baa dhaxal siiyey. Deeta kolka yaa sabab noqday? Kiibaa sabab u noqday. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda oo Allah aanu rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruun. Birabbi alcaalamiina sayna shaki u gelin, ilaan dadkan waa gaalo. Rabbulcaalamiin waxaa suurtagala inay u qaataan Fircoon. Way sii tacriifiyeen, maxay yidhaheen? Rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Rabbulcaalamiin kaasaa Muuse iyo Haaruun kay rumaysan yihiin baan la rumaynay weyaan. Muuse iyo Haaruun kay rumaysan yihiin oo Allah ah yaanu la rumaynay bay yaan. Kolkaa maxaa daaqadda ka booday? Fircoon iyo kuwii kale, ilaahyadii kale, shirkiyaadka oo dhan baa booday, daaqadda ka booday. Rabbi Muusa, Muuse rabbigiisi baan rumaynay, wa Haaruuna, Haaruun rabbigiisi baan rumaynay. Qala Fircoon baa meesha ka soo booday. Kolka tala fara ka baxday, raggii kale urursay, qoladii maxaa ahayd Muuse iyo jamacaadkiisii dhinac u urursadeen, Fircoonna maaragtay dhinac buu u booday. Suxaradiisii oo wada sujuudsan arag, tala fara ka baxday. Fircoon baa soo noqday, wuxuu yidhi, qaala Fircoon wuxuu yidhi aamantu, ma rumaynaysaan, bihim bihi Muusa, Muuse ma rumaynaysaan ama Ilaaha ma rumaynaysaan, qabla an aadana lakum, intaan idiin idno ka hor, anoon idiin idinin miyaad Ilaah kala rumaynaysaan? Inna haadaa arrinkanu lamakrun, waa dhagar, makartumuuhu, aad dhagarteen oo xadhig mareegteen, filmadiinati, magaalada aad ula jeedaan dadka inaad ka qixisaan, litukhrijuu, saad u saartaan, minhaa magaalada, ehlaha, ehelkeeda uga qixisaan. Fasawfa taclamuun, wax idin gaadha waad ogaan doontaan. Waxaas hadda kadib waxa idin gaadha wax walow qabo. Raggii gacantiisa ka baxay buu arkay. Kolkaasuu yidhi waryaada, war maanoon idin idinin. Raggan uu iska haysto gumaysto, kolla fadhiista kolla kac yahay uu arki jiray. Raggi inay Alla rumeeyeen, tawxiid yeesheen, iimaan yeesheen, hoostiisa laga baxay ma aaminsana. War maanoon idin idinin baa dad kale ayaad Ilaah kala rumaynaysaan? Waxaasasay u dhici kartaa? Arrinkana waa arrin adeer xalay aad ka shirteen idinkiiyo Muuse, intaad isla fikirteen makri oo dhagarood maleegteen ood u maleegteen adeer magaalada inaad ka saartaan. Maanta waxaa laydinkaga adkaaday waa xalay waxaad isku ogeydeen, xalay baad wada shirteen. Marka waxaa weeyaan inaad intii laydinka adkaado magaaladan dadka joogana aad ku qaxisaan, saasaad maaragtay aad xalay ku wada shirteen. Waxaa idin gaadha fasawfa taclamuun, waxaa idin gaadha waad arki doontaa. Maxaa gaadhi? Muxuu hayaa? Muxuu tabaru hayaa? Hadduu riwaayaad waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood, ninka maarata qoladan saxarada madaxda u ahaa iyo Muuse habeenkii way is arkeen. Wuxuu yidhi way isu yar hanjabeen, hanjabaad yar khayr le baa ku jirta. Oo wuxuu yidhi adeer sixirkan waxba qaban maaya, islu goynina Muuse haddaan ahay iyo sixirkanaga berri haddaad naga adkaato, wuu dhaartay, haddaad naga adkaato inaan ku rumayn oon Ilaahaaga rumayn, yuu bahal dhaara qac ku siiyey. Kolkay labadooda saa wada hadlayeenna Fircoon baa meel ka dhowrayey. Bacdu riwaayaat saasay leeyihiin, wuu qishayay oo meel buu ka arkay labadooda wada jooga, oo wuxuu u leeyahay ina haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati uu leeyahay. Xalay buu ninku qishay oo xalay buu meel ka maartay ka arkayey, Iyagoo labadooda wada taagan oo wada sheekaysanaya xal meelka arkay. Bacdulmufasiriin baa saa leh, laakiin meesha waxaa ku jirta wuxuu yidhi qaala Fircawn, wuxuu yidhi: aamantu, ma rumaynaysaan bihi ilaaha? Ma damiirka ilaah waad u celin kartaa, amase Muuse ma iska raaci kartaan oo ma iska ilaahiisa miyaad rumayn kartaan? Qabla an aadana lakum, intaan idina horteed miyaad ilaah iska miyaad rumaynaysaan? Anoon idan idin siinin miyaad ilaah kala rumaynaysaan? Ina haadaa arrinkanu lamakrun, waa xadhig maleeg iyo dhagar xalay la maleegay, makartumuuhu aad maleesheen, fi lmadiinati, magaalada aad u maleegteen. Waa dhagar aad magaalada ula jeedaan, oo ujeeddadu waa maxay? Litukhrijuu, inaad ka saartaan, minhaa, magaalada, ehlahaa, dadkeeda inaad ka saartaan. Fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan wax idin gaadho. Maxaana gaari weeyaan kolka? Waa kan waxaan idin gaadhsiin, wixii uu gaadhsiin lahaa ugu hanjabiyey uu sheegi. Lawqaticanna, googooye, aydiyakum, gacmihiinaan googoyn, iyo wa arjulukum, lugihiinna, min khilaafin, si isdhaafaan u googoyn. Uma la usallibannakum, waan idin wari oo tiirka toogashadaan idin geyn, ajmaciina, dhammaantii. Waa ka hanjabaadiisi, waata hanjabaadiisi muxuu kusoo gebagabeeyey? Fasawfa taclamuun sooma odhan? Wallaahi gacmahaan idinka guri iyo lugahana waan idinka guri, si iskhilaafaan idinka guri. Oo si iskhilaaf waa maxay? Gacanta midigta ah iyo lugta bidixda ah, iyo gacanta bidixda iyo lugta midixda aan gooriyo. Goorta dambena gebigiina waan idin salbino, waxa weeyaan tiirkan idin geyna, waan idin wari. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay, saasaan idin gelayaa dhammaantiin haddaad arrinka ka joog weydaan. Law qatcanna buu yidhi, waan idin googoyn. Lawallaahi laamulqasam muakadatu binuuni tawkiid, waan googoyn gacmihiina, aydiyakum iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaaf, si isdhaaf ah, gacan iyo lug aan islahayn baan u goyn. Uma la usallibannakum, waan idin wari oo hilibkiina aan waraabaha u daadin ama tiirka toogashadaan idin geyn, ajmaciina, dhammaan waan idin wada toogan, nag baan idinka dhig weeyaan. Qaalu waxay yidhaheen: innaa annagu haddaad saa noo gasho ood intaad nalayso nafta naga qaado, ilaa rabbinaa, rabbigana xaggiisa ayaanu munqalibuuna u noqonaynaa. Adeer, kolla taagtaa kolla tabartaa. Faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdii hadihi alxayaati addunyaa. Waxaad qaban karta adeer qabo, waxaad xukumaysa xukun, waxaad falaysa fal. Waxaad wax ku falaysa waa adduunyada keli ah, Allah subxaanahu wa tacaala aakhira iska leh. Kolkaasayna innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigano yaabanu munqalibuuna u noqon. Haddaadna layso, waxaad nagu laynayso inaad nafta naga qaada maaha. Naftu hadday naga baxdo, Allah baanu hortegayna anagoo shuhadaa, jannadaa baanu iska xuluulanayna. Adeer, maxaad naga qaban kartaa wey? Ila wax la isku hanjabo maxaa u dambeeya? Geeri soo maaha? Adeer, waxaad nagu samayso geeruun maaha. Innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, Allah baanu u noqonaynaa. Ilahi subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, ilaa rabbinaa baanu munqalibuun u noqonaynaa. Faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdii hadihi alxayaati addunyaa, inaa aamanaa birabbi Muusa waharuuna rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Wamaa tanqimu, nooma karaahiyeysanaysid, nooma nacaysid, noolama dagaalamaysid, nogama aargudanaysid, minaa xagganaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay uun mooyeen, biaayaati rabbinaa, rabbigana aayaadkiisa rumaynay, lamaa jaa'atnaa, kolkuu inoo yimid. Rabbanaa, rabbigana oo afriq, shub, calaynaa, korka naga, sabran, sabr shub, watawafanaa, nadil muslimiina, anagoo hoggaansanay. Suxaradii bal meesha sii marayaan dhow. Nimankii suxarada ah Ilaahay kelimatu tawxiid iyo khayrkiis u waafajiyey oo maaragtay khaatima alkhayr, alcibratu likhaatima alkhayr. Fiirada sidiisaba ruux camalkiisa hore waa kii nabiga xadiidkiisa saxiixa ku lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ruux camalu ehlu naar buu samayn xataa maa yakuunu baynahu wa bayna naari ilaa diraac, intayna naartii isaga xal dhudhun mooyin u kaxayn, fasabaqa kitaabahu, kitaabkii baa subqiyo. Kolkaasu waxa weeyaan intuu camal wanaagsan sameeyo jannada geli. Amaa hadduu doono camali ahlijanna buu samayn, fasabaqa kitaabahu, kolkaasuu camalkii naarta. Cibradu waxaa weeye iyo fiiradu khaatima alkhayr, kelimada u dambaysa, man qaala laa aakhiru kalimati laa ilaaha ila Allah ninkay noqoto dakhala aljanna. Nabiga waa kilaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa weeye qoladii waxay sixir soo samayn jireenba Ilaahay khaatimadii buu hagaajiyey. Kolkaase waxay yidhaaheen: ninyo wax kale dhibaatada nooma marinaysid ilaa Ilaahina aayadihiisa rumayna umaad nagu dhibaysaa, wax kalaanu samaynay. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminu billahi alcasiizi alxamiid. Qoladii asxaab lukhduud soo maaha suurat alburuj? Wax kale ood noo dhibaysan ma jira. Nin kale tanqimu mina ilaa an aamanaa billahi aayaati rabbina. Nin yow Fircoon la yidhaah, waxaad nagu dhibayso eed noogu hanjabayso Eed noolayda waan idin laynayaa, eed heerkaa u gaadhsan tahay, soo wax kala ma wax kalaa ilaa inaan aayaadihii Ilaahay iyo Ilaahay kelimaadkiisa iyo tawxiidkiisa inaan qaadanin mooyaane, ma wax kalead ugu gelaysaa? Waa maya. Ilaahayow, Ilaahayow, na sabir ba korka nagu shub, oo gaalnimadaanu ka soo baxnay aan nagu celinin, oo tawxiidkanaan qabsanay nagu sabir, maaragtay, nagu sabirsii, oo cidhbaha naga ku sug, oo Ilaahu annagoo muslimiina adduunka naga wada noogu oofso. Saasay ku ducaysteen. Khaatimadaa nagaa layn, khaatimada noo suug weeyaan. Wamaa tanqimu, ma aad gudanaysid oo nooma dhibaysid, mina annaga xagganaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooyeen, biaayaati rabbinaa, rabbigana aayaadkiisa inaan rumaynay, lamaa jaa'atnaa, kolkay noo yimaada aayaadka Ilahay inaan qaadanay, ku camal fallay oonu ku dhaqannay. Rabbanaa, rabbigano, waad aragta xaaladda ninka Fircoon uu dhibaataduna marinayo, inaan anagu tawxiidkii haysanno Ilaahay bay baryaan. Rabbanaa, rabbigano, afriq, shub, calaynaa, korkanaga, sabran, sabr nagu shub, aan ku sabiro xaqa aanu ku taagannahay, aan ku sabirno oon adduunyada kaga tagno. Ilaahay oo nagu sug. Watawafanaa, no oofso, muslimiina, annagoo hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala, oo muslimiina, Ilahu adduunka naga kaxe. Waqaala almala, waxay yidhahdeen, min qowmi Fircoon, Fircoon qoladiisii odayada oo meesha fadhiday waxay yidhahdeen: atadaru Muusa wa qowmuhu? Weli hawsha way sii socotaa, qoladan iyagu tage lagu kala teg, Muuse waddanka weli wuu sii joogaa. Kolkaasay odayadii la taliyeen. Waxa qaala almalow, qoladii waxay yidhaaheen, oo min qowmi Fircoona, Fircoon qoladii odayadiisa waxay yidhaaheen: atadaru Muusa, Muuse ma iskaga tegaysaa, ma iska daynaysaa, iyo wa qowmuhu, qoladiisa reer Bani Israa'iil ee la joogta, liyufsiduu fi lardi, dhulka inay fasaadiyaan oo ilaahnimadaada ka hoos baxaan, wayadaruka, ay ka tagaan adiga laftaada ilaahnimadaada ay ka dhaqaaqaan, waalihatuka, ilaahnimadaada labadaba ay ka dhaqaaqaan? Sidaanaad ku dayn baa layidhi. Odayadii baa u yidhi Fircoon, waxaa la yidhi: war ragga ma sidanaad ku dayn? Ragga sidan miyaad ku dayn? Dhulkii way kharribeen, way fasaadiyeen, adaa waddanka ilaah ka ahaa, ilaahnimadaadii ma rumaysna, ma rumaysna, dhulkii way fasaadiyeen, ilaahnimadaadii iyo maaragtay iyo adigiiba labadiiba way ka tageen, wakaa waa maaragtay faray ka qaadeen. Ragga ma sidanaad ku dayn baa layidhi. Ragga tala keen baa layidhi, taladii kale aad kaga argudan lahayd eed maaragtay ragga gacanta kusoo gelin lahayd keen baa layidhi. Qaaluu waxa waqaala almalow, jamacaadku waxay yidhaaheen, ashraafu lqowm baa waxay yidhaaheen, kuwii sharka badnaa ee la talinaya isaga odayaasha, min qowmi Fircawna: atadaru, ma ka tegaysaa oo ma iska daynaysaa Muuse iyo wa qowmuhu, qowmkiisii, liyufsiduu fi lardi, dhulka inay fasaadiyaan miyaad faraha uga qaadaysaa? Oo liyufsiduu fi lardi waa maxay? Adiga ilaahnimadaada ay ka hoos baxaan, amarkaaga ay ka hoos baxaan, ilaahnimo kala, ilaah kale ay ku caabudaan, sidaa misaasaad ku daynaysaa bal wayadaruka, ay kaa tagaan adiga iyo waalihatuka, ilaahyada. Waadaruka waalihatuka maxaa laleeyahay? Isagaaba ilaah sheegaya, ilaahyada kale maxay yihiin? Wayadaruka waalihatuka baa laleeyahay. Isagii adigana ay kaa tagaan, ilaahyadaada inay ka tagaan. Waxaa la yidhi wuxuu sameeyey ilaahyo yaryar oo isaga ka amar qaata, ilaahyo yaryar yuu u sameeyey baa la yidhi xaafadaha. Ayadda saad ka fahmaysa, wayadaruka, adiga iyo waalihatuka, ilaahyadaadaba ninkan iskaga dhaqaaqaya, midna caabudayn. Marka xaafadaha, xaafad xaafad iyo gobol gobol yuu ilaahyo yaryar oo isaga hoos yimaada oo isaga ka amar qaatay yuu u sameeyey. Kolka waxaa la yidhi ninkan adigii dhaafa, xataa kuwii yaryaraana faruhu ka qaado. Ninka kuwii yaryaraaya adigii faraha ka qaada, ninka waddanka ku sidaynaysa, waddanku khariib ninku yahay, isagii reerkoodu bay waa reer Bani Israa'iil, waa ninka wax ka qabaa laleeyahay. Muxuu ku jawaabay kolka? Qaala wuxuu yidhi: sanuqatil, waan laynaynaa, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyii, waan ka tegaynaa, nisaa'ahum, waxooda dhadig, wainaa anaguna fawqahum, korkooda, qaahiruuna, kuwa karaanuna ee ka adag. Saan doon ugu mucaamaloonayna, waan gumaysanaynaa, waan gumaysanaynaa, saan doonaan u gumaysanaynaa. Kolka la leeyahay wiilashoodana waan ka tegaynaa, gabdhahana waan ka tegaynaa, wiilasha waan laynaynaa, hadda ma aha, hadda waa la waaweyn yahay, waa la islaynayaa. Waktigaas wuxuu ahaa waktigii ninka saaxiibku u sheegay wiil yar reer Bani Israa'iil ah mamlakada kaa qaadi doona. Wuu yidhi: maxayba iga qaadiba haddii aan qaado oo wiilashooda wixii wiilay u dhashan aan qawruco, gabdhahana aan iska daayo oo wiil oo dhanba qawruco, maxayba iga qaadi? Sidiibuu waddanka ku soo rogay, xaafad xaafad ba xataa umulisiyo waxuu kala yeelay. Waxaan fircooniga hadda caalamka laga sheego waa waqtigii la hindisay ee xaafadaha habruhu maaragtay gabadha iyo ta uurka lih iyo ta uurka lahayn iyo ta la qabi iyo ta la qabin iyo gadi tirakoob ay kusoo sameeyeen, ay gabdhaha wada toltoleen. Waxaan iyaga toltolka sameeyey habrahaasaa sameeyey, hindisay si loo ogaado tirakoobka ay u haystaan, oo gabadhaada haddii toltolka berri laga waayey in la yidhaha ilmaa dhashay ee keen. Marka waxaa weeyaan waktigaas yaa waxaa weeyaan carruurta yuu ka leyn jiray. Waa wakti hore, hadda maaha, hadda dagaal baa socda, wuuba weynaada Muuse, waaba ka dacwada wada. Waktigaa horaa dib loogu noqday oo qolada wuxuu yihi waagii horeba Xaalkaygu wuxuu ahaa nimanka inaan laayo, ruurta ka laayo, wiilasha ka laayo, gabdhahan aanu daayo. Xataa calaacal baa yimid oo waxaa la yidhi, war Muuse, Fircoon, haddaad sida ku wado reer Bani Israa'iil lugtuu la bixi baa la yidhi. Haddaad dadkii wiil oo dhan nag ka dhigto, sanad walba layso, reerkan lugtay la baxayaan baa. Kolkaasu wuxuu fikir ku keenay, war sanadna ha la laayo. Waxay ku keeneen shirki kolka koreyskii la fadhiistay Fircoon iyo raggii la talinayay, sanad nimanka aan ka qowqowracnay wiilasha, sanadna maaragta aan iska dayno, si maaragta bal waxuun fufu uga soo hadho. Sanadkii waxaa la yidhi firaaqada ahayd ee dadka la qowracaynin, Nabiyullaahi Haaruun baa dhashay. Sanadkii dadka la qowracayeyna waxaa dhashay Nabi Muuse. Waa kii qadiyadiisii dheera Ilahay Qur-aankiisa inta badan kaga sheekeeyey, ee hooyadii qaabka u samayn lahayd, badda ugu tuuri lahayd, iyo Ilaahay suu ilaalin lahaa iyo si loogu soo celin lahaa, Ilahay Qur-aankiisa inta badan kaga sheekeeyey. Marka qadiyaddii dib ugu noqday, wuxuu yidhi, nimankana walba waan gumaysan jiray. Qaala sanuqatilu abnaa'ahum, waan laynhaynaa wiilashooda, wanastaxyi, waan ka tegaynaa, nisaa'ahum, waxooda dhadig. Xataa waxa dhadig uu ka tegayo ee uu ka tegayo uu daynayo, uu gumaysanaya iyaga laftooda u shaqaynaya gabdho. Kolka yar roroonaada mid xaafadaa geey ku shaqaysanaya, uu gumaysanaya. Kolkaasuu yihi, wanastaxyi nisaa'ahum, waan ka tegaynaa, wa innaa annaguna fawqahum, korkooda, qaahiruun, annagaa ka sarrayna. Ilaahay salaan ahay, dowladdii sarraysay baan nahay, korkooda qaadiruuna kuwii karana gumaysigooda iyo saan doono inaan u mucaamuloon oon u samayno awood baan u leenahay. Qaala waxay yidhi, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi liqowmi, qoomkiisa wuxuu yidhi, istaciinuu, kaalmaysta, billaah. Meesha xaal baa dhacay, dagaallo adag baa soo dhacay, waa kii lufooda lagu soo kala qaaday. Reer Bani Israa'iil way walbahaarsan yihiin, waa kuwa meesha isugu tegey. Muuse wuxuu yidhi qowmi, istaciinuu, kaalmaysta, billaahi, Ilaahay kaalmaysta, wasbiruu, sabra, ina alarda lilaahi, Ilaahay baa iskale dhulkan, yurithuha, wuu dhaxalsiiyaa, man yashaa, minkuu doono, min cibaadihi, addoomihiisa, waalcaaqibatu, cidhibta dambana, lilmuttaqiin, guushi iyo gobonnimada waxaa ku dambaynaya qolada Ilaahay ka cabsota subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay Muuse qoladiisi wuxuu yihi, war Ilaahay kaalmaysta, Ilaahay garabka saara, dhibkana ku sabra. Dhulkan aad arkaysa, iyaga kolka waxay ku fikireen inay qaxaan bay ku fikireen, oo dhulku waa laynaga qaxinayaa bay yidhahan kol haddii sidan u dhacday. Kolkaasuu Ilahay waxaa dhulkan Ilaahay baa iskale, ninkuu doonana isaga dhaxalsiin oo dejin. Xoogaa rajuu geliyey, rajuu geliyey, ninkuu doonana Ilaahay baa dhaxal dejin. Sidaa darteed cidhibta wanaagsanna mutaqiintay u sugnaatay. Waxaad yeeshaan Ilaahay maaragtay ku xidhnaada weeyaan. Waqaala Muusa, wuxuu yihi Muuse liqowmi, qoladiisa wuxuu yihi, istaciinuu, kaalmaysta, billaah, Alla barya, Ilaahay gacanta maarata u taagta oo Ilaahay baryo, istakaalmaysta, wasbiruu, sabro, adkaysta, adkaysa idinka yimaado, adkaysa idinka yimaado, dhibkan aad u adkaysataan. Maxaa yeelay ina alarda, dhulka, lilaahi, Ilaahay baa iskale, yurithuha, wuu dhaxalsiiyaa, wuu dejiyaa, man yashaa, midku doono, min cibaadihi, addoomihiisa ayuu dejiyaa, waalcaaqibatu, cidhibta dambe ee maxmuudada ee wanaagsana, lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsaday u sugnaatay. Qaal waxay yidhaheen haddana ku calaacaleen reer Bani Israa'iil ba calaacaleen, waxay yidhaheen, uudiinaa, waa nala dhibay Muusow, min qablu, hadda ka hor, min qabli an ta'tiyana, intaada noo iman ka hor waa nala dhibay, oo qoladan waa ina dhibeen, wa min bacdi maa ji'tanaa, intaad noo timid bacdigeedna waa nala dhibay. Bal tala keen baa la yidhi kolka, waxaan maadaa wata, waxaanse goormaan ka baxaynaa? Waa talo. War intaada noo imanin ka hor een Muuse annaan kuma maqal, horta dhibku wuuna haystay oo qolada sidan bay noo gumaysanay oo noo rafaadinayay. Intaad noo timidna weli kamaanaan bixina, waa ka dhibki weli kusii jiraa. Bal tala keen baa la yidhi, waxaan maadaa noo wata mise waa waxaan goodho ka baxayna? Maxaa kula qoo? Bal tala keen baa la yidhi. Qaala Muuse wuxuu ku jawaabay, casaa rabbikum, rabbigiin wuxuu mudan yahay hee an yuhlika caduwakum, cadowgiina inuu baabi'iyuu halaago, wayastakhlifakum, idinka idinka khaliif dhaho idin dejiyo, fil ardi, dhulka fiigiisa, fayandura, uu fiiriyo, kayfa tacmaluuna, idinka laftiina saad camal fashaan, Ilahay inaad ku shukridaayen, inaad caasidaan, kolka Ilahay idin eego. Wuu rajo geliye kolka aan tala ahaan baan idiin sheegi yidhi. Somaadaan odhan kolkii hore iyo kolkii dambe waa nala dhibayey, maxaa kula samaydaan odhan? Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu cadowgan idinka baabi'iyo, waa raji. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu cadowgan idinka baabi'iyo, waana xaqiiqa, wuuna baabi'in. Oo casaad iyo lacaliya Ilahay kolkii loo tariyo waa xaqiiqay noqotaa, waa xuruuf taraji baa la yidhaahaa. Kolka waxaa weeye dadkan inuu Ilahay idinka baabi'iyo yuu Ilaahay xaqiiqa ku yahay, cadowgiina baabi'iyo, idinkana dhulkan aad jecladu idinka haysa, idinka Ilaahay inuu idin dejiyo, oo kolkaa uu Ilaahay idin eego inaad Ilaahay ku shukrideen nimcada intaa leg inaad ku shukrideen iyo inaad caasiseen, kolkaa Ilaahay dib idin eego. Rajaa gasha kolkaa. Qaala waxay yidhi, uudiina, waa nala dhibay, min qabli an taatiyana, intaada noo timid horteed waa nala dhibay, wa min bacdi maa ji'tanaa, intaada noo timid bacdigeedna waa lana dhibay. Qaala wuxuu yihi, casaa rabbukum, rabbigii wuxuu mudan yahay an yuhlika caduwakum, cadowgiinan inuu halaago. Reer Qibdiyiinta, waa Qibdiyiin, waa dowladda Qibdiyiinta ay kaarta qabtaa.
Ee Fircoon madaxda u yahay ee cadowgiina Ilaahay inuu halaago, wayastakhlifakum, idinka Khaliif dhig oo idinku bedelo, fil ardi, dhulka fiigiisa idin dejiyo oo dhulka idinku degtaan, dhulka inaad idinku degtaan iyo Ilahay xaqiiqo ku yahay. Oo fayandura, Ilaahay fiiriyo, kayfa tacmaluun, saad camal fashaan. Atuxmaduuna Allah, Ilahay inaad ku xamdidaan, am tacsuuna, Ilahay inaad caasidaan, inaad ku xamdidaan, kolka Ilahay idinkala eego subxaana wa tacaala. Walqad akhadnaa, waan qabannay, aala Fircoona, Fircoon iyo dadkiisi waan qabannay, bisiniina, abaaraan ku qabannay, wanaqsin min athamaraati, wax soo saarkii ama midhihii hoos dhacoodii ama naqsigoodii baan ku qabannay. Lacallahum yadakaruuna, likay yadakaruuna, liyadakaruuna, inay waansamaan daraaddeed baanu saa u yeelay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay reer Fircoon, Fircoon iyo dadkiisii abaar baa Alla ku dhaqaajiyey, ayaa ku fakiyey, abaar baa Alla ku fakiyey subxaana wa tacala. Ilaahi wuxuu leeyahay abaar baa ku fakinay Fircoon iyo dadkiisii, qoladii Qibdiyiinta ee dhulka riyafkaa joogtay, barwaaqada ku jirtay, ee dadka gumaysanaya macal beerahooda reer Bani Israa'iil qaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay bahal abaaraan kusii daynay, midhihii wax soo saarka ahaa ee lasoo baxay oo dhanna waan baabi'inay gebigoodiiba, abaar baa baabi'isay, nag bay noqotay. Maxaana saa ugu gallay? Ninayni waan samaana soo noqdaan. Laqad akhadnaa, waan qabannay, aala Fircoon, Fircoon iyo dadkiisii waan ku qabannay, bisiniina, abaar baan ku qabannay, abaar baan ku ridnay. Siniin waxaa weeyaan waqti abaar ah, roob la'aan baan ku ridnay. Wa naqsin min athamaraat, midhihii naqsigooda, midhihii inay naqsiyaan, hoosu dhac midhihii yaan ku imtixaanay oo yaan ku ridnay. Allah subxaanahu wa tacaala yaan ku qabannay, naqsin min athamaraat baan ku qabannay. Ilaa meelaan roob joogin oon maaragtay wax joogin, midho soo bixi maayaan, midhihii inay baaba'aan. Lacallahum yadakaruuna, si u waasamaan daraaddeed baanu saa u yeelay. Allah subxaana wa tacaala.